Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena habeennimo oo xilligan iminkana isagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Jabaan kaga qayb galay shir madaxeedkii toddobaad ee wadamada Afrika iyo Jabaan. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Siciid Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka shirweynaha Jabaan iyo African Union oo socon doona inta u dhexeysa 28 ilaa iyo 30-ka bishaan aynu ku jirno. Madaxda dalalka ku bahoobay madashaani, ururada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, maalgashadayaasha iyo khuburada ayaa shirkaani kaga arisan doona waxyaabo ay ka mid yihiin mustaqbalka xiriirka labada dhinac, ka faa'iidaysiga fursadaha tiknoolajiyadda, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga. Wafdigani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku wehelinayay xilligii uu ka ambabaxayay magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilli walba ku hanweyn sidii uu kor ugu qaadi lahaa wax soo saarka iyo weliba kobaca dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Talante, TV-ga RTN, magaalada caasimadda Muqdisho.